Waxaanu sanadkii dhaweed qaadanay istaraatiijiyad ah in institution ama dowladeedoo kasta ama xarun dowladeedoo kasta inuu yeesho qof diasporada u gaara, oo tusaale ahaan maayirada dalkaanu ka bilownay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed wuxuu magacaabay, wuxuu sameeyey xafiis dhan oo u gaara xafiiska qurbajoogga oo
Hadda waxay la taagan Khaalid Aadan Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, oo annagoo ku sugan Hotel St Rafor oo ay ku dhacayo xafladda ama munaasabadda qurbajoog, wiiga qurbajoogta Somaliland. Khaalid, kusoo dhawo TV Qaranka Somaliland. Xafladdan, munaasabaddan, shirka qurbajoogta Somaliland, idinka xafiis ahaan muxuu idinla macneeyay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, adiga iyo telefishinka qarankuba aad baad mahadsantihiin. Runtii xafladdan annaga waxay noo tahay door weyn bay nooga dhigan tahay, wax aad u weyn bay nooga dhigan tahay, waayo waxaanu muddo ka shaqaynaynay ama aanu hirgelintiisa ku hawlanayn inuu hirgalo shirweynaha toddobaadka qurbajoogu sanadkiisii labaad. Sanadkii horena sidaas leeg baanu qabanay. Markaa sanadkii hore waxa uu ahaa, sanadadii hore waxaa la qaban jiray isagoo one day oo shir keliya, laakiin maadaama qurbajoog aanu one day ku filayn, waxaanu ka dhignay waanaanu ballaadhinay oo toddobaad diaspora week baa laga dhigay sanadkii hore. Sanadkana waxaa ku cusuba lagu soo kordhiyey in gobollada lagu soo kordhiyey, oo uu labadan cishe Hargeysa markay maanta inaga dhammaadeen, Britol wuxuu ka dhici doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Khamiistana wuxuu ka dhici doonaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Kadib waxaa lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Hargeysa. Runtii annaga wasaarad ahaan iyo waax ahaan wax weyn buu nooga dhigan yahay, hadaf weyn aanu gaadhnay buu nooga dhigan yahay runtii.
Waay, inta badan waxa u muuqata shirku inuu xoogga saarayay in qurbajoogtu ay maalgashi sameeyaan, oo wasaaradihii kala duwanaa ee dalka ayaa jooga. Marka qaybta maalgashiga iyo qurbajoogta laftooduna waa cabashay dhiibanayeenoo ilaana wasaaradaha meelo qaar gaari karin. Marka arrintaasay idinku aragtaan, maxaad ka qaban kartaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, halkudhigga sanadkan shirka waxa uu ahaaba horumarinta magaalooyinka iyo maalgashiga qurbajoogga. Markaa qurbajooggii maadaama waddankii lacag la yimaadaan, in lacagtii, ma garanaysaa, ee fursadihii waddanka jiray loo soo bandhigo, dowladihii hoose ay, ma garanaysaa, waxay hayaan, ama dhul ha ahaado ama cashuur dhaaf ha ahaado, ama qofku business samaynayo kale inay cashuur dhaaf siiyaan oo kale ha ahaato, ama dhul inay siiyaan oo kale ha noqoto, in any kind lagu fududayn karo inay lacagtan ay sitaan qurbajooggu in magaalooyinkeena iyo degmooyinkeena lagu celiyo ayuu xoogga lagu saarayey. Sidoo kale qurbajoogga waxaan sanadkan, waaxda qurbajoogga waxay sanadkan shaacisay ee aasaastay website loogu talagalay qurbajooggu inay xogta ku helaan, one step shop, in qof isagoo waddankiisii uu deganaa jooga ama tusaale ahaan UK ama USA isagoo joogo kale, wuxuu access u leeyahay inuu ogaado dhammaan, maxaa la dhahdaa, macluumaadka institutionskana dowladda ee bixiya adeega. Tusaale ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kale, qofku isagoo waddankiisii jooga wuxuu access u leeyahay inuu websiteka waaxda qurbajoogga soo galo, uu kadib wasaaraddii, ma garanaysaa, arrimaha gudaha qaybteedii kasii dhex galo, kadib qaybtii liisan, waxaan u jeedaa, ee dhalashada uu sii dhex galo, ilmihiisii halkaasuu uga soo dalbi karaa kaarhkii dhalashada, form buu soo buxbuuxinayaa, kadib Wasaaradda Arrimaha Guduhu markaasay aqbalaysaa. Ganacsigu waa sidaas leeg, maxaa la dhahdaa, immigrationka waxay uga baahdaan waa sidaas leeg, dowladaha hoose ee magaalooyinka gobollada Somaliland oo dhan waa sidaas leeg. Runtii waxay qayb ka tahay un in cabashada qurbajoogga ee, ma garanaysaa, xafiisyada dowladda inaanay access badan u lahayn ee adeegga ku xidhnaa inaanu fududayno ayuunbay runtii qayb weyn ka tahay. Waxaanan aaminsanahay inay, magaranaysa, door muuqda ka qaadan doonto, wax badanna fududayn doonto.
Marka laga tago, Maxamed Khaalid, marka laga tago in ay website ka soo galaan oo ay xogta ka helaan qurbajoogtu, si practical ama si toosa ee dee u yimaadaan hay'adaha xarumaha dowladda, maxaad idinku fududayn uga qayb qaadanaysaa? Waayo waxaan arkay iyadoo leeyahay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee qurbajoogta ka cabanayaan, leeyihiin gelitaankooda inaanu ka xidhiir la samayno ayaa caqabad nagu ah. Idinku taa maxaad uga qabateen ilaa imika?
Runtii wax weyn baa taa laga qabtay. Waxaanu sanadkii dhaweed qaadanay istaraatiijiyad ah in institution ama dowladeedoo kasta ama xarun dowladeedoo kasta inuu yeesho qof diasporada u gaara, oo tusaale ahaan maayirada dalkaanu ka bilownay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed wuxuu magacaabay, wuxuu sameeyey xafiis dhan oo u gaara xafiiska qurbajoogga, oo taladeedii iyo soo jeedintii waaxda qurbajoogga maamul ahaan naga timi annaga. Runtii wax badanna wuu fududeeyey. Dowladda hoose Burco sidaas leeg, dowladda hoose Boorame sidaas leeg imika way leedahay. Maayirka Berberana wuxuu ballan qaaday isaguna inuu, ma garanaysaa, hadda samayn doono. Runtii wuxuu fududeeyey in qurbajooggu si dhow ay madaxdii sare u gaari karaan macluumaadkooda iyo servicekii waxay u baahan yihiin oo dhanna si yaroo dhow oo one stop shop loogu dhammayn karo. Runtii xarumaha dowladdu dhammaantood qurbajooggu way u furan yihiin, oo waa qurbajoog, waa muwaadiniin kuwa reer Somaliland ee localka la mid ah. Siday kuwaasi access ugu leeyihiin inay galaan, ay service iyo adeeg walba helaan, ayuunbay kuwana u leeyihiin. Runtii tanina waa fududayn Un ah in fakal loo helo qof fududeeya hawshii oo qurbajoog toos ugu tagoona warwareeg dheer aanu gelin oo waqtiga ka lumiya.
Maxaad fariin ugu dambeynta u haysaa qurba joogta laftooda iyo dadka waddanka jooga, ama ha noqdaan muwaadiniin ama ha noqdaan dadka xilalka haya ama hay'adaha dowladda? Fariimaad u dirsaa maanta?
Waad mahadsan tahay. Fariintan u dirayaa qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, horta waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen, more than 400 oo qof inay ka soo qayb galeen shirweynihii toddobaadka qurbajooga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furay. Waxaan leeyahay waddankiina hooyo kusoo dhawaada, waddanka maalgashada, gobolladiisa iyo degmooyinkiisa iyo meel kasta maalgeliya, gacmo furan kusoo dhawaada baan leeyahay. Xarumaha dowladda iyo magaranaysaa dowladdana waxaan leeyahay qurbajooggu waa maalgashi iyo lacag bay sidaan. Institutionska dowladda dhammaan waxaan ka codsanaya inay u fududeeyaan serviceka wixii ay u baahnaan yihiin dhammaantood, si gaarana iyaga oo dhow loola shaqeeyo, maadaama qofku waddanka intuu joogayaba ay yar tahay, inaanu warwareeg waqtiga kaga luminaya markiiba hawlihiisa loo dhameeyo. Aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsanta, Khaalid.